Baa lanaga helo. Cabdirasaaq baa yaa noqday. Waan ku hambalyeynay Cabdirasaaq. Maanta iska daa guddoomiyaha golaha wakiiladii, hadday ku soo noqonayaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, hadday ku soo noqonayaan inay noqdaan madaxweyne ku-xigeenka qaranka, hadday Sool Somaliland ugu soo noqonayso, wallaahi bilaahi tallaahi, anaa ku odhanaya reer Awdal ka tanaasulaan odhanaya.
Waa Muumin Seed, siyaasi saameyn ku leh gobolka Awdal, horeyna nidaamka SNM wasiir uga soo noqday.
Laakiin maanta
Waxa uu ka mid yahay xubnaha siyaasiyiinta ah ee hadda horkacaya kacdoonka buluugga ah ee gobolka Awdal. Waxa uu ku dhawaaqay in ay qaadayaan tallaabadii ugu dambeysay ee dadka gobolka Awdal ay si toosa ugu tusayaan cadaawadda beesha Isaaq ay u qabto iyo nacaybka Muuse Biixi sida gaarka ah isaga iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal ay ugu qabaan. Muumin Seed waxa uu ku doodayaa in dadka gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya loo diidan yahay in ay qaataan kursiga guddoonka golaha wakiilada ee nidaamka SNM. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay in Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay hortaagan yihiin oo dad kale ay la googoobayaan. Waxa uu Seed sheegay in ay u arkaan gobolka Awdal in muhiim ay u tahay inuu ka go'o nidaamka SNM si la mid ah gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale mubaarakeeyey oo si toos ah ugu hambaliyeeyey una soo dhoweeyey dadka gobolka Sool oo aayahooda ka tashtay. Waxa uuna sheegay in dadka gobolka Sool ay aayahooda ka tashteen, islamarkaana ay qaateen go'aan ah in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira in la hor istaago nidaamkooda iyo qaabka u shaqeynayo. Sidoo kale xubnahan ayuu sheegay in isaga iyo mas'uuliyiin kaleba ay ka wada shaqeynayaan gobolka Awdal iyo sidii loo baraarujin lahaa dadkiisa, dhaqankiisa la isugu xiri lahaa, loo heli lahaa odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo sidoo kale saraakiil lamida kuwa gobolka Sool. Muumin Seed waxa uu sheegay in deegaanada SSC wax rajo ah uusan ka qabin mar kale inay ku laabtaan dhankaas iyo deegaanada SNM. Waxauna sheegay in ay muujinayso tillaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday in aysan jirin rajo dambe oo nidaamka SNM uu ka yeelan karo gobolada SSC. Waxauna sheegay in taas beddelkeeda muhiim ay tahay deegaanada kale ee hadda ka tirsan SNM ee beesha Isaaq ay degto in Muuse Biixi uu ka shaqeeyo sidii aysan usii kala irdhoobi lahayn. Wuxuuna ku dooday in jifooyin badan oo ka tirsan beesha Isaaq oo ay ugu horeyso jifada Garxajis ay muhiim tahay in laga wada qayb qaato sida ugu habboon ee loo meelmarin karo. Arrimahaas oo muujinaya in ninkan lagu magacaabo Seed uu si toosa u aaminsan yahay in deegaanada SSC ay aayahooda ka tashteen. Waxa uu sidoo kale Seed ku dooday in dadka deegaanada SSC aysanba jirin xitaa wax ogolaanshiye ah ama wax muujin kara in mar kale ay ku biirayaan dhankaasi SNM. Sababta ayuu caddeeyey, waxa uuna sheegay sababtu inay tahay in dadka deegaanada SSC ay tahay tallaabooyinka ay qaadayaani kuwo ah aragti bulsho iyo go'aan dadka deegaanadaasi ah. Waxauna sheegay inaysan jirin cid haba yaraatee wax ka bedeli karta go'aankooda oo mar kale ku celin karta dhankaas iyo nidaamka SNM. Waxa uu sheegay in garaadadii, odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, saraakiishii, aqoon-yahankii, dhalinyaradii, haweenkii iyo waxgaradkii iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada SSC dhammaantood ay markan isku raacsan yihiin in lagama maarmaan ay tahay in si toosa ay u galaan islamarkaana ay u dhistaan maamul ay iyagu leeyihiin. Waxuuna sheegay in waxa kaliya ee hadda nidaamkan SNM uu gacanta ku hayaahi ay tahay dhankaas iyo deegaanada beesha Isaaq. Waxa uuna Seed sheegay haddii xaaladdu sidan kusii socoto in beesha Isaaqna ay sii kala go'i doonto oo deegaanada beeshaasi ay kala adkaan doonaan, si gaarana jifada Garxajis oo beesha Isaaq ka tirsan ay si toos ah go'aan u qaadan doonto, aayaheedana ay ka tashan doonto. Arrinta Seed sheegayo ma ahan war cusub. Odayaal dhaqan oo ka tirsan jifada Garxajis ayaa sidaan oo kale sheegay, islamarkaana ku dhawaaqay in aayahooda ay ka tashanayaan haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto. Odayaashan.
Waxay sidoo kale sheegeen in lama huraan ay noqonayso in si toos ah loo qaato go'aano iyo tillaabooyin kala duwan oo muujinaya sida ay uga go'an tahay in danaha deegaankooda ay ka arrimiyaan. Keliya odayaasha kuma koobna ee Faysal Cali Waraabe oo mar ka mid ahaa xubnaha ay isku dhow yihiin ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa isaguna dhowaan ku dhawaaqay in aayahooda ay ka tashanayaan. Aaya ka tashigan hadda sida tooska ah loo wadwadaahina waa mid u muuqda inuu yahay midkii galaafan lahaa jiritaanka nidaamkan SNM iyo sidoo kale sii shaqayntiisaba. Haddii jifada Garxajis iyo odayaasheedu ay ku dhawaaqaan in aayahooda ay ka tashanayaan, waxay ka dhigan tahay in lama huraan ay tahay inay qaataan go'aanada kala duwan ee wax ku oolka ah, aayahoodana sida ugu habboon ay uga tashtaan, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay noqonayso arrin waxba aan laga qaban karin, farahana ay ka baxayso. Garxajis oo hubkooda la soo baxa, aayahooda ka tashta, go'aano cadcadna qaata, waxay ka dhigan tahay inay tahay markii ugu dambeysay ee lasoo afjari lahaa nidaamkan SNM, markii ugu dambeysay ee waayaha SNM ay dhammaan lahaayeen, iyo markii ugu dambeysay ee si walba nidaamkan iyo jiritaankiisa meesha looga saari lahaa. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana ka dhigaya in nidaamkan uu noqdo mid naflacaari ah. Waxaa la filayaa kacdoonka gobolka Awdal in maalmaha soo socda uu si toos ah hawada usii galo, isla markaana usii kacaamo, meeshana laga saaro wax walba oo la xiriira kacdoonkan iyo dhaqdhaqaaqiisa, kaas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale go'aamadii ugu macquulsanaa. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ayaa kacdoonkan uu dhibaato weyn ku noqonaya, waxaase uu Muumin Seed oo ka mid ah dadka horyaalka u ah isla markaana ah dadka ugu muhiimsan ee gobolkaasi in kacdoonku uu yahay mid awoodiisa wata. Ninkan lagu magacaabo Muumin Seed waxa uu ku doodayaa in Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka SNM, uu si walba dhibaato ugu yahay gobolka Awdal. Waxa uu sidoo kale sheegay in marka la sheego Muuse Biixi dadka Awdal ay xasuusanayaan dadkii SNM ay ka xasuuqday, isagoo hoosta ka xariiqay in mar walbaba go'aanada kala duwan iyo tillaabooyinka la qaadanayaahi ay muujinayaan sida Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay sida weyn ugu dhacsan yihiin nidaamkan SNM iyo sidoo kale qaabka marka la fiiriyo dhinacyadan ay u kala fog yihiin. Muumin Seed waxa uu ku doodayaa in maalmaha soo socda si toos ah kacdoonka gobolka Awdal uu u bilaabanayo. Waxa uu sheegay in ay daawanayaan kacdoonka gobolka Sool, cashiro badan ay ka barteen, ayna ka faa'iidaysteen sida laysaga difaaco nidaamkan dhiigyacabka ah iyo mooryaanta hogaaminaysa. Arrintan waxay muujinaysaa in gebi ahaanba nidaamkan uu baaba'ay, waqtigiisii uu dhammaaday, cid walbana ay ka fakarayso sidii ay uga hoos bixi lahayd, isla markaana nidaamkan ay u faarujin lahayd. Arrintaas oo ka dhigan in mar dambe aan la maqli doonin SNM, Somaliland ama nidaam gobolada waqooyi ku yaala ama ka arrimiya oo Soomaaliya inteeda kale ka go'aya. Waa bar madow oo ku taalay Soomaaliya oo gebi ahaanba laga dhaqay, waxaana looga mahadcelinayaa xaquudirirka SSC iyo dadka gobolka Awdal. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordhaya, sidoo kale xaaladdu saaka sida ay noqoto.